Maxamuud, inta badan maanta adduunka waxaynu ognahay inay ka shaqeeyaan wax la yidhaahdo maaragtay sirdoon ama maaragtay invisible power, oo lagu sida maaragtay loo kala awood badan yahay uu waddankaasi u helo data ama xog inuu had iyo jeer uu maaragtay uu ku howlgalo. Waxaa soo noqnoqotaa in nimanka culimada ah ee sayintiiska ah ee Maraykan ee Iiraan la laayo, ay Muusaadku ku laayaan Iiraan. Waa maxay sababta ay maaragtay markaa Muusaadku ama sirdoonka Yuhuuddu ama Israa'iil ay meeshan ugu faradhuudhuuban yihiin ee halkii doonaan ay u gaadhi karaan?
Waa su-aal fiican runtii. Dowladda Israel waxaa la caddeeyey siyaasiyan iyo military ahaan guulaha ay ku gaadhaan waxaa ka badan guulaha ay ku gaadhaan arrimaha sirdoonka. Mar walbaba guul badan ba ka gaadhaan. Iyadoo uun maaha, waxaad arkaysaa inay ka soo qaataan asraar badan, ka soo xadaan dowladaha Yurub iyo Maraykankaba. Marka waa nabad amba nooc ay nimankaasi u abuuran yihiin oo nidaamkooda sirdoonku aanu wax badan oo adduunka u dhex qaada uu sameeyo oo meelo badan ay ku jiraan. Laakiinse dalka Iiraan iyo Israel waxyaabo badan ay iska shabahaan. Waa marka koowaade, heshiis muddo dheer soo jiray ayaa lahaayeen iyagiyo Iiraan. Waayo, sidii loo aasaasay dowladda Israel loogu dhawaaqay 1945 17-kii May 48, dowladaha ugu weyn ay garabka saaray ninkii prime ministerka u ahaa loola jiray David Ben Gurion wuxuu sameeyey mashruuc loola jiray periphery theory, oo ah in hareeraha laga maro dowladaha Carabta oo la caabiyo, ciriir la geliyo, kuwaas u xushay Turkiga, Etoobiya iyo Iiraan. Iiraan waxay lahayd hay-ad sirdoon weyn SAVAK la yidhahdo, milyan qof ku dhoweyd Israa'iil la xidhiir lahaayeen. Dadkii hadhaagooda weli way la sii shaqeynayeen iyaga. Dadkii boqortooyada taageersanaa Iiraan ilaa 25% lagu qiyaasayna waxay xoog ay ku leeyihiin.
Boqortooyadii Shaah miya?
Boqortooyadii Shah ee laga inqilaabay dowladda Iiraan. Dadkii taageersanaa Iiraan bay joogaan, iyana gacansaar badan bay la leeyihiin dowladaha Israa'iil iyo reer galbeedka si nidaamka jira loo baabi'iyo. Sidoo kale Iiraan waxaa ka jira waxa loo yaqaano dadyo minorities ama qoomiyado laga tiro badan yahay oo ku nool oo aan raalli ku ahayn mararka qaarkood, ay ka mid yihiin dadka Kurdida la yidhaahdo iyo dadka Buluushta la yidhaahdo ee jooga bariga iyo Kurdiga jooga galbeedka. Kurdigana xiriir weyn wuxuu leeyahay Kurdiga Ciraaq, oo isagu ah halka ay ururka Muusaadka la yidhahday sirdoonka reer galbeedka iyo Israa'iilba ay ka duulaan kala basaasaan Turkiga, Carabaha iyo Iiraan. Taasi waa mid. Midda labaad, Iiraantu waxaa jooga Israa'iil oo labada dhinac ka faa'iidaystaan dad fara badan oo boqolaal kun oo originally kasoo jeeda Iiraan, afkii Beershiya kale ku hadlaya, taasoo dadkaas ay awood badan u leeyihiin inay dhex qaadaan waxa ka socda iyo dhaqanka iyo dabeecadaha Iiraan ka socda. Sidoo kale Iiraantuba dadka way ka faa'iidaystaa, way basaastaa. Ugu dambeyntii waxaa ka mid ahaa 2 bilood ka hor 50,000 oo fayl oo u badan nuclearka Israa'iil iyo military iyo siyaasadeed iyo goobahay ku yaalaan iyo cajaladihii la duubay iyo kuwii la daaweeyeyba inta la qaaday si safe ah loo gaadhsiiyey Iiraan. Israa'iil aada ugu xanaaqday, taasoo ay wadeen niman xukuumadda ka tirsan ku jireen oo lacag la siiyey. Waxaa ku jiray niman jenaraala iyo aqoon-yahano ay leeyihiin dadka Yuhuudda ahiba. Labada qolo waxbay kala qaataan. Weliba waxa u dheer in maalin walba lagu qiyaasay 11,000 oo cyber attack oo xaggaa ay tashuush ka geliyaan xaggaa internetka iyo softwarada labada dalba ay isku qaadaan ayaa dheer. Marka aad bay iska warhayaan. Waad xasuusantay 2018-kii in arkiifyadii amba kaydkii nuclearka Iiraan inta la qaatay Israa'iil ay qaadatay. Markaa taasa u saamaxaysa labada dhinacba inay keenaan iyo khubarada Iiraan ee dalkooda joogta in ay sida kuwa kale dalkooda joogaan, laakiinse qaxoonti badan oo ka yimi dagaalkii Afghanistan iyo Ruushka markii ay mujaahidiintu la dagaalamayso 4 milyan, 6 milyan lagu qiyaasay, 3 milyan berber Iiraan ku yihiin, kuwaasoo dad badan laga shaqaalaysiistay oo basaasiina iyo niman Hindiya oo muslimiina oo ama gaalaha oo Iiraan business ku leh. Labadaa group oo iminka la leeyahay iyaga ayay dul fadhida dadkii sirdoonka Yuhuudda u ahaa iyo reer galbeedka.
Waayo, si fiican baad, Maxamed, usoo khulaasaysay. Innagoo ku jirna gebagabadii maaragtay falanqaynteennan maanta, Waxaynu ku nool gobolkan la yidhahda Geeska Afrika, gaar ahaan innaga iyo Somaliland, Jabuuti, wadamada noocaasa. Meeshan ay ka socoto hawsha jaar baynu nahay, baddan yar bay noo dhexaysa. Marka saameyn caynkee inagu yeelan kartaa dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo maaragtay siyaasi ahaanba waxaan maanta ka soconayaa Bariga Dhexe?
Waa su-aal aada u fiican oo runtii waxaa inaga inaga khusayaan aada inaa saarno. Waa marka koowaad, gobolkan Geeska Afrika wuxuu noqday gobol laysku markii hore dagaalkii qabooba socdana aada la isugu hayay, laakiinse hadda qiimihiisu soo kordhayo, Maraykankuna uu doonayo, dowladihii Ingiriiska awoodihii ay lahaayeen iyo Faransiiska Yurub iyo Afrika ku lahaayeen ciriiri badan ay soo gelinayaan, Chinaha iyo Ruushku kala saareen in badan. Maraykanku markaa wuxuu isu ururiyey inuu gobolka Geeska Afrika gacanta uu ku dhigo, aan gacantiis ka bixin, sabab badan awgeed. Istaraatiijiyan ahaan waa mid oo baddan Soomaalidu ay u badan tahay ee Baabalmandabka iyo Indian Oceanku ay tahay halka keliya ee 20% kasoo marto Afrika ganacsiga adduunku ka kala goosho markuu marayaan sheegayaa Badda Cas iyo Suez Kanaalka. Sidoo kale 15% ganacsiga adduunku wuxuu ka yimaadaa China iyo Hindiya bariga ka yimaada iyo Jabaan iyo arlada fog, bariga fog. Wuxuu soo maraa isaguna Badweynta Hindiya, isaguna Badweynta Hindiya Soomaaliyada koonfurta ayuu dhinaca ka maraa, halkaas South Africa ka maraa, Latin America ka gaadha. Soomaaliya markaa waxay noqotay marka koowaad meel laga controli karo aba checkpoints dhaqdhaqaaqa bad socodka ee adduunyada, haddii ti energyga iyo haddii noqoto ganacsiga. Kaas waa qodob. Qodobka xiga, dagaaladii ka dhacay ee regionkan Bariga Dhexe markii ay ka dhacday Lebnaan iyo Israa'iil ka dhex martay iyo Falastiinba, xagga Yaman ee jaarkeena la ah, xoogagan Xuutiga ee Yaman ka taliya siiba Sanca dagaalka qeybi ka noqdeen. Awood waxay yeesheen baddii inay xidhaan iyagu. Sidoo kale Maraykanku dagaal toos ayuu Xuutiguna galay, Biden baa la galay, Trumpna waa la galay. Wuxuu ogaaday Maraykanku in bariga Geeska Afrika inuu ka yeesho saldhigyo, isagoo horeba Jabuuti lagu lahaa sideedda dalba ay joogeen. Waxaa caddaatay inaan taa Jabuuti aan ku filayn. Horena Maraykanku wuxuu degay meelo kamid a koonfurta Soomaaliya ee Baledogle ku jirtay. Haddase wuxuu doorbidayaa Maraykanku siduu usoo degi lahaa Berbera, iyadoo Berbera dagaalka qeyb ay ka qaateen sida la sheegay sirdoonka iyo Africa Intelligenceka Faransku leeyahay iyo jiirada Mediapart ee kasoo baxa dalka Faranska, oo ahayd in maraakiibtii Xuutiga basaasaya ee Yurub iyo kulahayn, khaasatan Jarmalku ee soo qaadaya warbixintu, in ay xeebaha Somaliland ay kusoo dhawaanayeen, ay marayeen, taasoo la ogaaday markii markab Jarmalku leeyahay aada loogu dhaawacay uu kusoo xidhay meel u dhow xeebaha Somaliland. Sidoo kale Maraykanku dagaaladii u dambeeyey Xuutiga la galay, siiba markabkii weynaa diyaarada qaadayay Harry Truman, afar dagaalo culus khoorkan amba Gulf of Aden baa la, laakiinse waa Gulf of Berbera eedan Berberiyay Saylac u dhow uu kasoo galay Xuutiga uu kala dagaalamay, taasoo keentay in dhowr goor ciidamada Maraykanku iyo Pentagonku saraakiil leeyihiin ciidanka siiba la yidhaha AFRICOM ee Maraykanku ku talagalay Afrika inay Soomaaliya yimaadeen xilligii uu joogay Muuse Biixi. Dhowr goor badda maraakiib jooga ay kula shireen, laakiinse dowladda hadda ka dhalatay Somaliland iyadoo ay door biday sida Maraykanku doonaya inay noqon uu Maraykanku dekada Berbera qaadan sidii Xasan Sheekh qortay oo kale, oo Xasan Sheekh saxeexa siyaasigaasi Somaliland ka military aan loo ogolaan, laakiinse dowladda ay doonayso inay Maraykanka gasho mid ka ballaaran kaa oo ah nidaamkan Trump uu doonaya oo ah inuu Somaliland qarka u saaray inuu aqoonsado, soo dekada Berbera gacanta ugu dhigo Maraykanku, saldhig muhiima uga dhigto. Haddii kale dowlado badan oo hungurinaya jiro, China uu ka mid yahay oo Ruushka ka mid yahay iyo dowlado kale gobol ay doonayaan, laakiinse Somaliland aad moodid inuu janjeedho iminka xagga ayaa Maraykanka faa'iido badan oo keenaya. Ugu dambeyntii, dadka Soomaalida oo geeskan jooga oo istaraatiijiyad leh, waxaa caddaatay qiimaha siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay, hadday noqoto xagga socdaalka hawada iyo hadday noqoto baddaba, inay noqotay gobol muhiima oo aan la-aanteed regionkan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba aanay waxba ka socon karin. Ay bilowday xukuumadda jirtaa siyaasadahan ay ku shaqayso dowladda Jabuuti iyo Itoobiya oo isdiidooy.
Waxaa looga jeeda istiidooyin. Dowladda Etoobiya saaxiibay waxay la tahay dagaaladii la galay dowladda Iiraan, diyaarada siisay Israa'iil, Turkida, Maraykanka, intuba Chinaha, intuba siyaasada isdiidan bay leeyihin. Laakiinse ahamiyadda dalkaa weyn uu leeyahay 120-ka malyan oo gobolka ugu muhiimsanay ay doonayaan inaan luminbu gobol dal kastaaba dantiisa uu ka eegaya. Sidaa daraaddeed dowladda Somaliland Imaaraadka saaxiibay la leedahay, sidoo kale Etoobiya hore saaxiib bay lahayd. Waxayse bilowday inay ballaariso Jabuuti, xiriir ay soo samaysato, wadan laga maarmi kara aan ahayna waa leenahay. Kenya waad moodada xaggii Somaliland ictiraaf doonka iyo culayska siyaasiga ee diblomaasi yaalay Addis Ababa, muruqii diblomaasiyadeed Somaliland mooday inuu u gudbayo xaggii Kenya, iyadoo adduunyada xooggeeda meesha ay joogto strategic allyna reer galbeedka way la leeyihiin sida Ingiriiska iyo Maraykanka. Maantana se la sheegayo Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiir khaarij hore ahaa oo ah dadka siyaasadda dabadda aadka u yaqaan Somaliland, wakiil looga dhigay xafiis weyn oo safaarad ku shaqeeya laga sameeyey, inay Somaliland ay khadkaa ay fahantay kuna soconayso. Laakiinse kolba wixii isaan uga shaqaysano may ku xidhan tahayo. Haddiinu ka shaqaysanana waa suuragal Somaliland inay aqoonsi ku yeelato. Haddiinu ka shaqaysan weynana waxaa laga yaaba in laynaga qaato meeshiiyo ay halkaa wax badan ayna kuyno.
Aad baad mase Maxamuud, intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta oo ku saabsanaa falaqayn dagaal ka socda Bariga Dhexe. Intaa iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.